Guddiga qiimeynta xalinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, kuwaas oo dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, halkaas oo ay kulamo wadatashi ay kula yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Waxa ayna ka wada hadleen xaaladda doorashada deegaanka Garbaharey, halkaas oo doorashadoodu ay ka taagan tahay muran aada u xoogan soo xulista xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Guddigan oo soo qiimeynaya xaaladahaasi ayaa warfidyeenada maanta waxa ay ugu warbixiyeen xaaladda iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiintii ay kula kulmeen magaalada Kismaayo waxyaabihii ay isla garteen.
Guddiga wuxuu ka koobnaa 7 xubnood, shanta hadda joogta maaha, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan, waxayna nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo berrito wal sidaan ku rajo qabno. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland madaxdeedii inay si sharaf ah noogu soo dhaweeyeen magaalada iyo guddigii doorashooyinka iyo wasiiro howlwadaano kaleeto. Insha Allahu tacaala wafdigu hordhaca weeye, shaqadiisa ma bilaaban kara asoo kala maqan. Labada xubnoodoo maqan markay ku soo biirto berritoole ayuu wuxuu geli doonaa jadwalkiisa shaqo. Waxaan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho oo si gaar ah madaxweynaha oo aan maaragtay warbixintiisa iyo taladiisa aan dhegeysan doonaa sida xalka arrinta uu noqon karo. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka deegaan doorashada oo magaaladan jooga laftooda. Sida ku cad wareegtada lagu magacaabay guddigan, saddex shaqo ayaa u ah waajibaadkiisa. Waajibaadka koowaad waxa waaye inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada siday diyaar u yihiin. Tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Gadow maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha doorashada halkaasi ee ka taagan, isagoona sheegay in dadka reer Gadow aysan wax natiijo aysan ka sugeyn guddigan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Taasi ayaana waxay noqonaysaa mid xaalad kale ku sii shidi karta arrinta doorashada Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, maadaama ay harsan yihiin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo laga doonayo inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorashadoodu ay ku soo dhammaystiraan. Waxaana la filayaa 25-ka bisha Maaj in ay dhammaan ay soo gabagabowdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loogu gudbo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan guud ee madaxweynaha dalka. Deeq Macnajino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.